Shirkan jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen magaalada Boorama haldoorka dhallinyarada gobolka Awdal, aqoonyahanka, salaadiinta, mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid ay ugu hambaliyeynayeen madaxweynaha Somaliland safarkii uu ku tegay dalka Guinea, galbeedka Afrika, kaasi oo ay ku ammaaneen qaabkii milgaha iyo maamuuska lahaa ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay mas-uuliyiintani sheegeen inay tahay tallaabo qayb ka ah jiritaanka iyo horumarka dalkani Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ayaan darro ku tilmaameen faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku haysa dalkani Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inay ka xun yihiin, baaqna u diray mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ee caadaystay dhaliisha iyo faragelinta dalkani Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxgaradkan, aqoonyahankan, dhallinyaradan iyo mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo wax la taaban karaa oo lagu faani karaa oo guul Alla inoo soo hooyaa, maqaamka lagu soo dhoweeyey weli dal ay tageen madaxweynayaashii Somaliland lagagama soo dhoweyn. Labadii calan baa la iska rab suray, aeroboortkana helikobtar baa lagaga qaaday.
Waxaa jira dad ka xun guulaha ay Somaliland gaadhay oo dadkaa walaalaheena ee koonfurta ah iyo maamulka Farmaajaba waxaad mooddaa inay ka xun yihiin. War waxa weeyaan, wixii ha ku wareerina ummad wax qabsata ee waxaad qabsanaysaan dee amnigiinna ayuu inaad amnigiinna wanaajisataan ayay tahay. Ha ku wareerina, qarankani wuu dhaqaaqay, horuu soconayaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi safarka uu tegey galbeedka Afrika. Waan ku raacsannahay, waana ku hambalyaynaynaa. Ciddii soo dhowaysayna aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay madaxweynaha la soo dhoweeyey hambalyadana wuu mudan yahay.
Maantana waxaynu gaadhnay tallaabo wanaagsan oo horumar leh mar haddii madaxweynaheennii maanta uu ka degey Afrikaan ah oo galbeedka Afrika ku yaalla oo si meeqaan sare loogu soo dhoweeyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, annaguna waan ku faraxsannahay.
Dowladihii Farmaajo ka horreeyey Somaliland ma qujaqujayn jirin, dhibaato badanna kuma geysan jirin. Laakiin maanta maamulka Farmaajo ee Xamar jooga, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxaan u aragnaa qolo gaar ah oo dabaguraysa Somaliland. Waxaan leeyahay, fadlan hawlihiina joojiya.
Waxaan leeyahay Somaliland horta Ilaahay baa aqoonsaday. Maanta ugama baahna Muqdisho iyo meelahan jaararkan iyo waxaa inay aqoonsiga la baryoontanto. Ilaahay baa aqoonsaday, Somaliland way dhisantay. Soomaaliyana waxaan leeyahay, waar waannu idinka daaweynoo curad baannu nahay oo 60kii dawladnimada hortiin baannu qaadannay. Intaad kala daadsanaydeenna annagu Bowramaa lagu dhiso waan dhisannay oo dawladnimadii baan hortiin qaadannay.
Haddaan nahay gobolkii Awdal oon afkii ku hadlaynaa shacabka, waxaan taageero buuxda u muujinaynaa mabda'a uu la tegey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi galbeedka Afrika.
Madaxweyne wuxuu matelaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa astaantii qaranka weeyi. Ummadda Somaliland buu ka turjumaa. Tallaabo kasta oo ragannimo leh oo madaxweynuhu qaadana isgarab taagnaana waa waajib qaran. Taasina madaxweynaha waan ugu hambalyaynaynaa. Dowladda Muqdishona waxaan leenahay, walaalayaal, haddii aad annaga nabaddeeda iyo horumarkeeda ku faraxdaan, AMISOM waad ka maarmaysaan oo annaga ciidan nii soo diri doonna, amnigiinna ilaaliya.
Halkani madaxweynuhu tegey waxa weeyaan meeshii ugu qaalis. Waxaana leeyahay arrintaa maanta madaxweynuhu halkaa u tegay iyo wasaaradda la socota, qoladaa soo dhowaysay Gini, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Koraangari Gini uu ku tegey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Madaxweynaha iyo dawladda uu u tegeyna waxaan leenahay soo dhoweeyey, hambalyo labaad baan iyagana siinaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Ee maanta waagii beryeyba waxbaa la qarxiyey, waxbaa la qarxiyey. Maanu seexan karilaan hayn. Naxdinta nagaga socota Xamar, naxdinta nagaga socota, wax nagaga xuni ma jiro xaqiiqda kolkaad ka hadlaysaan. Laakiin waxa weeyaan wax laga shaqeeya waxaasi weeye. Laakiin cid kale oo maanta danteeda wadata in la xaasido waxa weeyaan Ilaahayna ha looga xishoodo, walaalnimadana ha lagaga xishoodo. Ayaynaan isku xadgudbin iyaan idigana idiin sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeedka maanta aan iskugu nimidnay, haddaan hal daqiiqo yar bayaamiyo, saad inaguba sheegteen, waa safarkii madaxweynuhu uu ku tegey waddanka Gini.
Sida fiican ee milgaha leh ee maamuus kale loogu soo dhoweeyey, ee mataqaanaaye hab dowladeed lagu soo dhoweeyey, inaad uga mahadnaqdaan madaxweynaha ood soo dhoweysaan.
Oo runtii waxa weeye guul geesinimo leh ka soo hooyey isagiiyo wafdiga halkaa uu hogaaminayayba halka ay kala kulmeen. Calanka Somalilandna meel walba uu ka taagan yahay maanta, oo halkaabuu ka taagan yahay, oo kiin uu ka taagnaa, oo dalal badan baa hadda soo waxa weeye gacmaha haadinaya. Waxaan leeyahay horta Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.
Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya mar bay dal isku ahaayeen, mar bay dal isku ahaayeen, waa la kala go'ay. Dhibaatadii Somaliland ka qabsatay koonfur markay diiqeen, diiqadoodii abaalkeedii wuxuu noqday in dabada laga soo laago. Kamay xanaaqine, cidna may qabsanine, dib bay isku yagleeleen, dawlad bay yaan dhisannay haddaan Somaliland nahay.
Waxaannu leenahay waannu taageersannahay wixii uu la tegey iyo wixii uu la yimaadaba. Waannu taageersannahay dalkaa uu tegey, wixii uu la tegey iyo wixii uu la yimi iyo wuxuu kala hadlayba, intaba waannu taageersannahay. Dalkaa soo dhoweeyey ee martigeliyey ee soo dhoweeyey, sida maqaamka siraa soo dhoweeyey ee calankii Somaliland ku soo dhoweeyey, waannu u mahad celinaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.